Arkaysaan xafladda dadka aragga wax ka qaba ay ku qabsadeen hotelka Roon ee magaalada Hargeysa. Walaal, magacaa?
Aniga?
Haa walaal. Yaa walaal?
Hiba Carta.
Ka waran goortaad indhabeesho, waa goorma walaal?
Walaal, waxaan indhabeelay 2008. 2008 baan indhabeelay.
2008. Wixii ka horreeyey waad indha qabtay?
Aa.
Maxaad dareemaysaa laba dee mujtamac baad u kala nooleed waqtigan iyo imika?
Waqtiga hore imika?
Aa.
Maasha Allah, dee wallahi intii waxaan ku leeyahay aan aqalka iska fadhiyay, aanan maxay leeyahay ururkan ama aanan soo gelin ama aanan aqoonba halkay joogaan oo dee warba aanan ka haynin, maxay leeyahay, waxaan dareemayay dee qof keliguun indholo aqal ku dhex jira. Maantana waxaan ku leeyahay maasha Allah, waxaan dareemayaa dee farxad intii aan ururkan soo galay ama aan maxay leeyahay bulshada maxay leeyahay la midka aan ku soo biiray. Waxaan dareemayaa farxad badan oo maxay leeyahay aan dee maxay leeyahay dareensanahay inaan waxba iga maqnayn oo aan la mid ahay bulshadayda aan la mid ahay.
Dabcan waxaa tahay qof dee dhib qaba oo lixaadkiisa isagoo qofku markuu kusoo dhashay markan isagoo oo caafimaad qaba la haleela way kala adag tahay.
Waa dhab.
Arrintaasna waa arrin aad u adag, qofna shirka lama dhalan dabcan. Marka maxaa sidee waxaa jira dad badan oo iyagoo naafa ka ah weexa badan haddana qabsada wax badan. Maxaad rajeynaysaa adigu?
Wallahi inaan wax kasta qabsado waan jecelahay, maxay leeyahay waana qabsan karaa oo waxaan maxay leeyahay aan dareensanay inaan qabsan karo wax kasta mar haddaan anigoo aragla haddana aan wixii aan isku dayba qabsan karo oo maxay leeyahay aan wax dhigan karo oo aan maxay ahayde aan adeegan karo guriga dhexdiisa aan wax ka qabsan karo, wax ayaan u baahanay aan qabsan karo maxay leeyahay.
Maxaas baa tahay mise waxaad tahay?
Aniga hadda xaas baan.
Xaas baa tahay. Carruurta waa mise carruurta?
Wiil un baa haysta.
Sax. Si caadi aad u korsataa?
Wiilkayga haa, si fiican baan u korsadaa, dharkiisa anaa u dhaqaa, anaa wax kasta u qabta, wixii aan isaa u sameyn u qaban, cuntada u samayn karaa.
Waxyaabaha haddii goor lagaa caawiyo maxaa ka mid ah?
In dibadda markaan u baxayo.
Inta kale waad garanaysaa?
Inta guriga gudahiisa waxba maxay leeyahay dhib iguma hayso, waan qaban karaa.
Gebagabadii maxaad dad imika hudheelkan oo kale aad soo gashay, meel aad ka soo korto mu lahayn, arrintaas sidee kuu damqaysaa?
Meel aan ka soo korayay.
Kaabadoo kale markaad ka hadli
Dee kaabadda maxay leeyahay mar haddaan meeshii aanan meel aqoono hore aan bartay aanay ahayn, waa lay tusaya, qofka ay wado unbaa tusaya, kor adinkaaga u qaado kale igu oranaya, dabeedna waa kaabad marka la sheego caadi si miyir qabta dee.
Laakiin maxaad dareemaysaa markaad eegto in qofka dee aragga in kaabad ka duwan oo kale tanoo kale oo degan soo maray samee ahayn?
Kaabadaan kasan dheeray markaan aan marayo dee maxay leeyahay degenaanshiyo waxaan dareemayaa in maxay leeyahay meeshan meel ay dhib yartay, laakiin tu dheer iyo kaabad dheer iyo tu gaabanba si caadiya marka la sheego waan maraya, dhibna iguma hayso.
Bulshada maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dad badan baa ku daawanaya, hadday xukuumaddii tahay, hadday shacabkii tahay.
Wallahi waxaan ka faa'iiday, waxaan leeyahay maxay leeyahay bulshada iyo shacabka iyo xukuumadda, waxaan leeyahay maxay leeyahay dadka aragga nafada ka ah ee baahiyaha gaarka qaba in maxay leeyahay la caawiyo oo maxay leeyahay hoos loo eego, maxay leeyahay waxbarasho way baran karaan. Haddii la isleeyahay dadku aragga nafada ka ma baran karaan, way baran karaan, wax kastay qaban karaan. Marka maxay leeyahay in la yaraysto oo dee la yaso maxay leeyahay waxaan leeyahay yaraysanina oo hayaysina, maxay leeyahay garab istaaga oo wixii maxay leeyahay u baahan yihiinba maxay leeyahay u qabta. Idinkunba Ilaahay dee Ilaahay dadku isku eegayahay idinka maxay leeyahay macnaha bini aadankan araggoodii qaba ayaa maxay leeyahay samirkooga lagu eegay dadkan inay u samraan oo maxay leeyahay imtixaan ka gudbaan oo dadka wax la qabtaan iyo aragga la xasanaad iyo khayr badan way ka helayaan. Marka waxaan leeyahay dadka maxay leeyahay si fiican u caawiya oo maxay leeyahay macnaha naxariis badan u muujiya. Shaqo kasta oo maxay loo dhiibana qofka aragga nafada ka wuu qaban karaa, hadday shaqa dawladeed tahay, hadday tu shacab tahay.
Waad mahadsantahay.